Gabadhan 18 sano ayaa la weysanaa kadib markii uu afduubtay qof aan la garanayn, laakiin 18 sano kadib ayaa si kadis ah loo helay kadib qalad yar oo uu sameeyey qofkii afduubaha ahaa. Haddaba sidey gabadhani muddo intaasi la-eg u afduubnayd? Yuu ahaa qofka dhibaatadan ku hayay? Maxayse la kulantay intii muddadaas ay afduubnayd? Qisadan ayaan idinkaga dhacayaa. Soo dhawaaw. Marka hore aan xabiibkeenna ku sallina, sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow, nagu soo biir. Waayahay, bal aan qisadan idinkaga dhaco. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Maraykanka sanadku markuu uu ahaa 1991-dii. Waxay ka dhacday gobolka lagu magacaabo California, magaalo la yidhaahdo Salt Lake. Magaaladaasi waxaa ku noolayd gabar yar oo lagu magacaabo Jessica. Jessica waxa ay la noolayd hooyadeed iyo aabaheed. Markaasna waxa ay jirtay 11 sano. Hooyadeed waxaa la oran jiray Terry, aabaheedna waxaa la oran jiray Carl. Gabadhan waxa ay ahayd 11 jir, halkaas ayayna iskuul ka dhigan jirtay. Maadaama marka iskuulku uu aada ugu dhowaa, gabadhani waa ay u lugeyn jirtay iskuulka. Xilliga ay soo quraacato waxay iskuulka ku tegi jirtay lug. Subax ka mida subaxyada caadiga ah oo ay kalihi jirtay iskuulkana ay aadi jirtay, ayay isku diyaarisay inay iskuulkii aado. Kadibna boorsadeedii ayay soo qaadatay, waalidkeed ayay soo macsalaamaysay, deedna jidkii ayay lugta soo saartay. Subaxdaas markii ay soo baxday, hooyadeed waxa ay ka eegaysay daaqadda. Ugu dambayntiina iyadoo eegaysa ayay ka qarsoontay. Sidaasna waxa ay si caadi ah oo markasta hooyadeed ilaa gabadheedu ay ka qarsoomayso way eegi jirtay. Laakiin wax yar kadib, iskuulkii iyadoo oo aan weli gaarin, ayaa gabadhii yarta ahayd waxaa kusoo agbaakintay gaari. Gaarigani waxa uu ahaa gaari yar oo nuuca raaxada ah. Durbadiiba gaarigii waxaa ka soo degay nin aad u xoog weyn, wuxuuna si xoog ah u qabtay gabadhii yarta ahayd ee lagu magacaabayay Jessica. Gabadhii waxa uu bartanka u dhigay oo uu ku dhex tuuray gaarigii. Gaariga markaasi waxaa wada oo darawalka ah haweeney. Haweeneydan marka waxaa lagu magacaabaa Nancy. Ninkan qabtay ee gaariga ku dhex tuurayna waxaa lagu magacaabaa Philip. Cid la hadashay ma jirto. Xoog ayaa gabadhan gaariga lagu saaray. Kadibna haweeneydii darawalada ahayd ee gaariga waday waxa ay bilowday in ay gaariga xawaarihii ugu dambeeyey ku kaxayso. Markaas uu afduubku dhacayo waxaa kor ka arkayay qof deegaanka ah. Qofkii durbadiiba waxa uu la xiriiray booliskii magaalada si falkaas afduubka ah looga hortago. Laakiin maxaa dhacay? Markii afduubku uu dhacay, haweeneydii darawalada ahaydna gaarigii ay xoog u waday, gabadhii yarayd waxa ay isku dayday in ay qayliso, laakiin ninkii Philip ahaa oo afduubaha ahaa waxa uu caburiyey gabadhii, wuxuuna ka ilaaliyey in ay qayliso. Daqiiqado yar kadib goobtii waxaa soo istaagay booliskii, laakiin ciidina ma aysan joogin. Sidoo kale qofka halkaasi ka arkayay gaariga taargadiisa ama nambarkiisa ma uusan aqoonsan, laakiin nuuca gaari ee uu arkay ayuu sheegay. Booliskiina waxa ay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan, hase yeeshee markii ma aysan ku guulaysan. Gaarigii waxaa lagu soo waday xawaarihii ugu dambeeyey. Magaaladaasi lagu magacaabo Salt Lake waa laga soo dhaqaajiyey, waxaana lasoo aaday magaalo kale oo lagu magacaabo Antioch. Labadan magaalo waxa ay isku jiraan qiyaastii 200 oo kilomitir. Marka gaarigaas xawaarihii xooganaa ee uu ku socday waxa uu ku aaday magaaladaas kale ee lagu magacaabo Antioch, laakiin booliska iyo dadkii markaasi arkaya falkani waxa ay ka raadinayeen xaafadaha magaalada iyo inta ku hareeraysan. Laakiin labadii qofood ee afduubayaasha ahaa waxa ay soo gaareen magaalada lagu magacaabo Antioch, halkaasi oo ay ka deganaayeen guri weyn oo ku yaala. Gabadhii yarayd oo aada loo caburiyey, maaragtay nin ka xoog weyn uu qabtay, ayaa markii la soo gaaray gurigii tartiib gaarigii looga soo dejiyey, deedna waxa ay ku xareeyeen gurigoodii. Haddaba gurigani ma ahan guri caadi ah. Gurigan waa guri qaybta hore ka ah guri caadi ah, dadi ay degan yihiin, deris leh, la arki karo. Laakiin marka guriga gudaha loo galo, waxa uu leeyahay beer aada u weyn. Beertan waxaa ku yaala geeda dhaadheer iyo sidoo kale derbi weyn oo ku xiran oo aysan jirin cid ka bixi karta iyo sidoo kale cid soo geli karta. Gurigii markay gudaha u geliyeen, halkaasi kuma aysan ekaan. Waxay usii dhaadhiciyeen gabadhii yarayd qayb dambe oo uu gurigu leeyahay. Beer weyn oo uu gadaal ku leeyahay ayay qayb dambe uga dhaadhiciyeen. Qaybtaasi dambe marka waxaa ku yaala teendhooyin yaryar oo sida guryihii u dhisan. Ninkii Philip ahaa gabadhii yarayd ee 11 jirka ahayd ayuu soo qaaday, kadibna waxa Uu ku xiray qol ka mid a ama teendho ka mid a teendhooyinkii meesha ku yaalay. Wuxuu ka xiray labada gacmood iyo labada lugood, si ciqaab ah oo xanuun badan ayuuna u xiray. Laakiin gabadhii aad ayay u qaylisay, iyadoo markaasi isdhehaysa aad heshid wax uun caawimaad ah. Wax badan ayay qaylisay, hase yeeshee ma jirto cid maqlaysa, sababtoo ah meeshan waxaa ku yaala geedo aad u dhaadheer. Geedahaasi waxa ay qarinayaan codka gabadhan, maadaama iyagu ay leeyihiin dabayl xoogan iyo dhawaq isku dhacaya. Codkii dhawaqii kor u bixi lahaayna iyagu ay nuugayaan. Derbigii weynaa oo ku hareereysnaa iyo dhirtii badnayd waxaa suurtogeli weysay in gabadhii la maqlo. Iyaduna markay daashay way iska aamustay. Waa gabar yar, aad bay u shoogsan tahay, laakiin waxay markasta weydiinaysaa oo ninkan Philiba ay leedahay: "Maxaa la iga rabaa? Hooyadii iyo waalidkii maxaa la iga soo fogeeyey? Goormay hooyadii ii imaanaysaa? Aabbahay goormeen arkayaa? Hooyadii, qaraabadii, asxaabtii goormeen arkaya?" Waxaas bay ku leedahay. Laakiin ninkani dhag uma taago, maba la hadlaba. Sidaas ayay xaaladdu ku jirtay. Mar kasta oo gabadhu ay qayliso, isku daydo in ay baxsato, waa uu garaaci jiray. Ciqaab xooggan ayuu gabadhaasi ku samayn jiray, heer maalinba maalin uu u banneeyo, iyadiina ay xaqiiqsatay oo ay aragtay in meeshani aysan fududayn in laga baxsado. Waxaa soo wareegay maalmo, waxaa soo wareegay isbuucyo, waxaa soo wareegay bilo. Halkaas ayay gabadhani ku jirtaa. Waxay isku diyaarisay markan in ay la qabsato noloshan caadiga ah. Waxay ku jirtaa teendho yar oo mugdi ah. Maalintii daloolo yar oo ay leedahay ayay iftiinka ka aragtaa, habeenkiina waa mugdi, cid u imaada ma jirto habeen iyo maalinba. Cunto yar ayaa loo soo taraarixiyaa, cuntadaasi ayay ku nooshahay iyo biyahaas. Sidii walba cunto uma hesho, caafimaadna adigaaba sheegayaba. Markay xaajo gudasho u baahatana weelal uu u keenay ayay waxeeda ku samaysataa. Halkaas ayay gabadhani dhibaato aan caadi ahayn uga bilaabatay. Waayahay, bal ninkan lagu magacaabo Philip waa nin nuucee ah? Backgroundkiisa wax yar aan ka eegno. Muddo markaasi laga joogo 3 sannadood oo keliya ayuu ka soo baxay xabsi. Sanadku markuu ah 1976-dii ayaa ninkan waxaa lagu soo eedeeyey dembi afduub iyo kufsi ah. Kadibna waa lagu helay. Markii dembigaasi lagu helay, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 50 sannadood oo kaamil ah. Hase yeeshee markii uu ku jiray muddo 11 sannadood ah ayaa maxkamaddii waxa ay u fidisay cafis, kadib akhlaaqiyaadkiisa oo wanaagsanaaday, qofkii oo loo arkay inuu yahay qof caadi ah oo bulshadiisa ka mid noqon kara. Maxkamaddii xukunkii 50-ka sano ahay waa ay ka dhaaftay, didna waa lasoo fasaxay. Laakiin markaas waxaa lagu soo fasaxay shuruud. Shuruuddaasina waxa ay ahayd in mar kasta booliisku ay kormeerayaan ninkan, xaaladiisa lala soconayo, si uusan fal nuucii oo kale ah uusan u geysan. Xilligaasi marka uu afduubka geysanayo waxaa ku socday kormeer xaaladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa lagula soconayo. Marka wuxuu ahaa nin noocaas oo dembi hore soo geystay. Gabadhii qolkii yarka ahay oo teendhada ahaa ayuu ku xirtay. Halkaas ayuuna uga bilaabay in uu ciqaab iyo jirdil iyo faraxumayn inuu ku bilaabo. Gabadha halkaas bay ku dhibtootay. Waqti baa la soo wareegay, waa la joogay, muddaa ka soo wareegtay, sanadaa ka soo wareegay. Markii sanadku uu ahaa 1994-tii oo ay 3 sano kasoo wareegtay ayay gabadhii uur yeelatay. Maadaama ninkani uu faraxumeeyey, uur bay yeelatay. Markaasna waa 14 jir. Waa gabar yar oo miskiin ah oo aan aqoon qaabka hooyo loo noqdo, fikrad aan ka haysan, waalidkeed aan la joogin, caafimaad aan haysan, dhibaato ilaa iyo xad ah ku sugan, muddo 3 sannadood lugaha iyo gacmaha ka xiran, bannaanka aan arkin oo aan socsocan, teendhadaas iyo qolkaas yarka ku jirta. Waa gabar noocaas. Gabadhii uur bay yeelatay. Waayahay, bal wax yar dib aan u laabano. Hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkii maaragtay laga soo afduubtay xaalad noocee ah ayay ku sugan yihiin? Gabadhan maalinkii lasoo afduubtay 1991-dii, hooyadeed waxa ay bilowday inay raadiso meel kasta oo ay ka heli karto. Waxay tagtay xeebihii, waxay tagtay maaragtay godadkii, waxay tagtay duurkii iyo kaymihii. Intaba gabadheedii waa ay kasoo weysay. Booliskay la kaashatay, waqti badan ayay gabadheedii raadinaysay, laakiin gabadhii waa ay heli weysay. Markii lagu daalay oo booliskii ay ku daaleenna, kiiskaasi waxay yidhaahdeen waa iska xirnay. Dadkii qaraabada la ahaa iyo dadkii u dhadhowaa intuba hooyadan lagu magacaabo Terry waxa ay ku qanci jireen in gabadheedii ay dhimatay, xilliganna aysan noolayn. Marka inay ka sabarto ayay ku boorin jireen. Hase yeeshee ayadu sidaasi oma aysan samrin. Maalin kasta waxa ay taagnayd baraha bulshada, tiifiyada ayay tegi jirtay. Mar kastana waxa ay soo wadan jirtay dad kuwaasi oo sawiradii gabadhii maaragtay shaaracyada iyo wadooyinka la soo istaaga lana baafiya. Waxay imaan jirtay tiifiyada waaweyn ee wadanka Maraykanka. Markaas ayay si toos ah ula.
La hadli jirtay qofkii afduubaha ahaa, iyada oo ka baryaysa in gabadheedii uu u soo celiyo haddii ay nooshahay. Hooyadu waxa ay ku sugnayd xaalad noocaas, markasta gabadheedu waa ay raadin jirtay, laakiin gabadheedu meeshan ayay ku ciqaaban tahay oo ay xaalad ugu jirtaa. Bal gabadhii noo soo celi. Gabadhii yarayd 3 sano kadib waxa ay yeelatay uur. Ma taqaano qaabka hooyo loo noqdo, ma taqaano daryeelka ilmaha, wax fikrad ahna kama haysato. Uurkii ugu dambeyntii waxa uu gaaray xaalad dhadhawaasho ah iyo in xilligii foosha ay gaarto. Marka guriga odagan waxaa kula nool Philip ah gabadhii lasoo afduubtay oo lagu magacaabi jiray Nancy. Nancy marmar ayay u imaataa gabadhan. Markaas ay u imaadana wax axsaan ah kuma aragto. Way la yaabi jirtay marka hore, laakiin kadib waxa ay ogaatay gabadha Nancy laftigeeda in ay tahay dhibane la haysta ah oo ninkan gacantiisa ku jirta, wax kasta oo uu yidhaahdana aysan maya dhihi karin. Sidaas ayay ogaatay, deedna arrintaasi waa ay ka baxday. Markii foosha ay soo gaartay, ugu dambeyntii waa la fooliyey gabadhii, waxa ayna dhashay gabar. Gabadhaas ay dhashay waxay u baxsatay Angel. Noloshu tii hore waa ay ka adag tahay. Markii hore iyada ayaa teeda la hardamaysay oo xorriyad u raadinaysay, hadda gabar yar ayaa kusoo biirtay. Markan waxay u baahan tahay in nolosheeda iyo gabadheeda nolosheeda ay u halganto. Hase yeeshee ma jirto wax baxsasho ah, meel loo cararaahi ma jirto. Halkaas bay ku ciqaaban tahay. Gabadheedii yartahayd bay haysataa, teendhadaasi kama soo baxdo. Gabadhii yartahayd iyaduna waa ay soo kortay, waa la joogay, waqti baa soo wareegay. Waxay noqotay gabadhii yartahayd in ay soo yara hana qaado. 2 sanay soo gaartay, 3 sano markay soo gaartay, sanadkuna uu yahay 1997-dii, ayay mar kale uur yeelatay. Waa nolol ciqaab iyo layaab ah. Uur kale ayay yeelatay, akhiiranna gabar kale ayay dhashay. Gabadhan kale haddana waxa ay u bixisay magac la yidhaahdo Starlet. Starlet ayay gabadhii yaraydna u bixisay kale. Halkan waxayba ku noqotayba qoys, laakiin waa qoys yacni xaaladiisa nololeed ay tahay mid ka duwan nolosha caadiga ee la yaqaano. Waxay haddana bilowday gabadha yarayd inay korsato. Waqtiba waqti ayuu isku soo tarayaa. Iyada qolkan maalinkii ay soo gashay lasoo geliyey ilaa maalinkaas ay labada gabdhood haysato, ma jirto cid bannaanka uga bixisay, mana jirto cid xaraggii ka furtay. Sidii ayay u xirxiran tahay. Meesha ayay ku xaajo gudataa, cuntada halkaas baa loogu keenaa, biyaha halkaas baa loogu keenaa, wax kale oo kala socdaahi ma jiraan. Haddana gabdhihii yaraa ayay bilowday intii ay awoodo inay hooyo u noqoto. Waxay bilowday inay afkii barto, ciyaalkii yaryarkaa la sheekaysato. Waxa weeye markay soo koreen oo soo hana qaadeen, sheekooyinkii ay xasuusatay intii ay xasuusatay ay uga sheekayso. Sidaas ayay noloshoodu ku kala socotay. Aan kuugu daree, ninkan intaasoo sano gabadhan meesha ku haysta ee ilmaha ay ku dhashay ee ciqaabta intaas la eg marsiinaya, boolisku mar kasta waa ay soo booqdaan, xaaladiisa waa la kormeeraa, laakiin dhibaatada uu meeshan ku hayo ma jirto cid haba yaraatee warka haysa. Gabdhihii yaryaraa markay soo yara hana qaadeen, odagii waxa uu u ogolaaday in gabdhuhu ay bannaanka ku cayaari karaan meel ka baxsan teendhada, oo ah weliba beerta ama goofka. Ma ahan guriga caadiga ah sida caadiga looga nool yahay ma aha, yacni goofka ama beerta inay ku cayaari karaan ayuu u ogolaaday. Labadan gabdhood wax kale ma yaqaanin, nolol kale inay adduunka ka jirta maba ogaba. Waxay arkaan wejiga hooyadood, odagan iyo naagtii iyaduna maaragta odagani la socotay ee Nancy lagu magacaabayay. Intaasoo weji wax ka badan maba yaqaaninba. Waxay u maleeyaan nolol kale inaysan jirin iyo adduun kale. Odagu markuu imaado gabdhaha yaryarka, waxa uu u sheegaa inuu aabahood yahay, hooyadoodna ay tahay gabadhan Jaasika ah. Haweeneyda kalena waxa uu u sheegaa in ay tahay eedadood. Halkaas ayay noloshu sidaas ugu socotay. Waqti baa soo wareegay, muddo badan baa soo wareegtay, caruurtii waa ay soo koreen. Gabadhii weyneed marka ay jirto 15 sano, tii yareedna ay 11 sano jirto, waqtiguna uu yahay 2009-kii, waa 2009-kii. Waxaa markani kasoo wareegta muddo 18 sannadood ah. Bishu markay ahayd Agosto 2009-kii, ninkani waa uu ismahdiyey. Wuxuu isku arkay hadda kadib inaysan jirin cid ogaanaysa, maadaama 18 sano uu arrintan qarinayay, boolisku iyagoo soo booqanayana uu ka raadgadanayay. Ayuu waxa uu isku arkay in hadda kadib aysan jirin cid arkaysa oo qabanaysa, arrintiisana la soconaysa. Haddaba muxuu sameeyey? Maalin maalmaha ka mid ah 2009-kii bishii Agost ayuu waxa uu soo daabacday waraaqo aada u badan. Waraaqahan waxaa ku qoran dhambaallo ama qoraallo diini ah, yacni oo diintaasi maaragtay isaga uu haysta ah. Wuxuu bilaabay marka inuu aado jaamacad ku taalla magaaladaasi Antioch oo lagu magacaabo Berkeley. Jaamacaddaasi waxa uu u aadayaa inuu waraaqaha soo qaybiyo.
Marka Ilaah baa watee, labadii gabdhood ayuu sii watay oo uu gacanta ku dhegay. Gabdhihii yaryarka ahaa gaari buu saaray, kadibna waxa uu la aaday dhanka jaamacadda. Jaamacadda oo markaasi munaasabad iyo wax ay ka jireen, waxa uu damacsanaa inuu qaybiyo waraaqahaas uu soo daabacday. Gabdhihiisi ayuu watay, meeshii buu la tegey. Markan gabdhuhu waa markii ugu horreysay oo ay arkayaan wejiye ka baxsan wejiyadii yaqaaniin oo odagan, hooyadood iyo sidoo kale haweeneydii kale. Markay dadkii arkeen, waxa ay la noqotay arrintu mid shoog ah. Waxay bilaabeen inay dadkii ka didaan oo ay ka cararaan. Dareen gooni ah oo ka baxsan midka caadiga ah ee bulshada ayay meeshii la joogaan. Odaguna waxa uu qaybinayaa waraaqihii oo uu dadka u dhiidhiibayaa. Maalinkan marka waxaa isha ku dhufatay oo aragtay labadan gabdhood haweeney lagu magacaabo Alison oo ilaalo ka ahayd jaamacadda. Mar allaala markay aragtay ayay ninkii u imaaday, kadibna waxa ay weydiisay su'aalo ku saabsan gabdhahan yaryarka ah. Waxay tiri, "Maxaa ku dhacay gabdhaha? Gabdhuhu way ka duwan yihiin dadka kale, midab ahaanay ka duwan yihiin, dhaqan ahaanna way ka duwan yihiin, muuqaal ahaan wax kastaba ay ka duwan yihiin. Gabdhahan xaaladooda iiga warran," bay tiri. "Maxaa ku dhacay? Maxay sidaan uga cararayaan dadka? Maxay ula yaaban yihiin? Miyaysan ka imaan dad meelay joogaan?" Su-aalihii markay ku badisay, isaguna uu hadba si uga jawaabayay, ayuu ninkii kasoo tegey. Deedna waxa uu soo aaday gurigiisii, gabdhihiina waa uu soo watay. Mar allaal markuu gurigii soo aaday, haweenaydii waxa ay wacday xarunta booliska, iyadoo markaasi u sheegaysa in ninkaas hebel ah oo lagu magacaabo Philip xaaladiisa ay ka shakisay, gabdho yaryarna uu watay. Booliskii oo mar horeba ninkan xaaladiisa la socday ayaa waxa ay si toosa u waceen ninkii odaga ahaa. Deedna waxaa la yidhi, "Waxaa lagaa wacayaa xafiiska ee imow, gabdhaha yararka aad wadatana la imow." Markaas buu yidhi, "Waa yahay." Markan waxa uu ninkani isku haystaa inuu yahay qof ammaan ah. Wuxuu isku haystaa dembigii hore uu u galay inuu yahay mid la iloobay oo aan dib loogu laaban karin. Gabadhii marka meesha ugu xirnayd oo gabdhahan dhashay ayuu soo watay, sababtoo ah haddii uu gabdhaha keligood soo wado, waxaa la leeyahay, "Aaw waalidkood? Keen hooyadii dhashay," baa la leeyahay. Si marka uu u yidhaahdo hooyadood waa tana ah, ninkana gabadhiibuu soo watay. Saddexdoodii, gabadhii meesha ugu xirnayd iyo labadii gabdhood oo kale, ayuu wuxuu keenay xaafiiskii. Halkaas buu la fadhiistay, su-aalaa la weydiiyey, gabdhaha magacoodii baa la weydiiyey, waa uu sheegay. Gabadhan hooyada u ah magaceedii baa la weydiiyey. Waxa uu ku sheegay marka magaceedii, waxa uu yiri waxaa la yidhaha Alyaasa. Arrin magaceeda waxaa la yidhaha, buu yiri, Alyaasa. Wuxuuna sheegay inay faamilkiisa tahay, ilmahan isagu uu dhalay, waxaasoo dhan uu sheegay. Laakiin marka su-aalaha la weydiinayay, waxa uu maaragtay u jawaabayay si ka duwan sida normalka ah. Waxa uu isku dhex qaseeyey. Gabadhan hooyada ahna waxa ay ahayd gabar uu ka muuqdo shoog xoogan oo laga dheehan karo wejigeeda inay xaalad adag ku jirto. Su-aalihii marka hore gabadhu si hallaasiya ugama aysan jawaabin, laakiin ninkii baaraha ee kiiskan baarayay waxa uu dalbaday in gabadhan hooyada ah gooni loogu bixiyo oo uu si gooni ula sheekaysto. Kadibna qol gooniyuhu la galay, halkaasi ayaa su-aale lagu weydiiyey. Markii hore oo dhan gabadhu way cabsanaysay, waxay islahayd haddaad runta sheegto ninka odaga ahaabaa maaragtay mar kale ku ciqaabaya. Waxay ka meermeerto, si xirfadaysan oo jilicsan ayuu baarihii ula hadlay. Wuxuu u sheegay marka in ay ammaan tahay oo ay xaqiiqada ka hadasho. Su-aasha koowaad oo weydiiyey waxa ay ahayd, "Magacaaga saxda ahi waa maxay?" Magacii saxda ahi waxa ay ku sheegtay in la yidhaahdo Jessica. Marka waxyaabaha la yaab kale oo ninkan shakiga iyo xoogga ku dhaliyey booliska waxaa ka mid ahaa in markii la weydiiyey gabdhihii diiwaankooda dhalasho uu soo bixi waayey. Gabdhahan yaryarka ah isbitaalna kuma aysan dhalan, mana jirin goob caafimaad oo la geeyey, goob laga diiwaan geliyana ma aysan jirin. Marka diiwaankoodii baa soo bixi waayey caafimaad. Sidaas darteed ayaa keentay su-aalihii qalqal inuu imaado ninkan, shaki weynna laga muujiyo, gabadhana laga kaxiyo oo qol gooniya lagu wareysto. Gabadhii marka waxa ay tiri, "Magacayga saxda ah waxaa la yidhaahdaa Jessica." Ninkii baarayay mar allaala markuu magacaasi maqlay wuu la yaabay, kadibna dib buu u laabtay, waxbuu soo baaray. Wuxuu soo ogaaday gabadhani in 18 sano ka hor la afduubtay oo la waayey. Wuxuu weydiiyey, "Ma waxaa tahay gabadha 18 sano ka hor lasoo afduubtay?" Iyadana waxay ku jawaabtay, "Haa." Kadibna waxa ay ka sheekaysay xaalad kasta oo murugo leh oo ay la soo kulantay. Markii ay baarayaashii dhageysteen, durbadiiba ninka odaga ahaa ee Philip ahaa ayaa la soo qabtay, xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa la raadiyey haddana gabadhii Nancy ahayd, iyadiina xabsiga ayaa loo taxaabay. Markaas ayaa waxaa la wacay hooyadii dhashay gabadhan ee Terry ahayd. Waxaa lagu wargeliyey in gabadheedii la helay oo ay degdeg ku imaato. Halkaas ayay kasoo dhaqaaqday, kadibna waxa ay u timid gabadheedii. Gabadhu waa gabadheedii, inkastoo muddo ay kasoo wareegtay oo ay kortay, jir ahaan isbedeshay, haddana waxaa ka muuqata duruuf aada u xoogan oo waxay soo martay nolol cadaab ah. Hooyadii gabadheediiba isku duubtay, halkaas baa la isku dul ooyey. Waxaa loo sheegay maamadii dhashay in labadan gabdhood oo maaragtay saldhigga jooga ay gabadhani dhashay hooyo u tahay. Halkaas ayay haddana kasii murugootay waxa gabadheeda ku dhacay. Maalinkaas ayay gabadhii Jessica ahayd iyo labadeedii gabdhood xorriyaddii ugu horreysay heleen.
Deedna waxa ay raacday hooyadeed. Haddaba ninkii odaga ahaa ee Philip ahaa muxuu wajahay? Xaalad noocee ah ayuu wajahay? Isaga iyo tii kalkaalisada u ahayd ee dulmiga ku taageeraysay ee Nancy ahayd maxay wajaheen? Xabsigii markii lagu tuuray, maxkamad baa loo ballamiyey. Ninkii Philip ahaa waxaa lagu xukumay 431 sannadood ayaa lagu xukumay. Yacni waxa ay ka dhigan tahay xabsi daa'in, weliga halkaa ku jir, waa ku dhiman kartaa. Haweenaydiina waxaa lagu xukumay 36 sannadood. Sidaas ayaa labadoodii loo kala xukumay. Laakiin saddexdan gabdhood, labadan gabdhood iyo hooyadood, waxay u baahan yihiin markan in ay noloshii dadka la qabsadaan, sababtoo ah adduun kale ayay ka imaadeen. Gabadhan iyadoo 11 sano jirta ayay ka baxday saaxadda caadiga ah. 18 sannadood ayay maqneed. Wax kasta way isbedeleen, tiknolojiyadii baa isbedeshay, noloshii caadiga ahayd baa isbedeshay, saaxiibadii hore ay lahayd way isbedeleen, waa ay weynaadeen. Hadda iyo nolol caadi ah waxay bilowday inay noloshii bilowdo, gabdhihii yaryaraa markaas kadib iskuul la geeyo, waxbarasho loo furo, iyadana waayihii ka khasaaray ay dib u habayso. Waxa ay gashay halgan nololeed oo aad iyo aad u xoogan. Sanadku markuu ahaa 2011-kii ayay daabacday buug ay uga sheekaysay nolosheedii aadka u qallafsanayd ee ay soo martay, kaasoo ay u bixisay A Stolen Life, noloshii la xaday. Buuggaasi markii uu soo baxay, durbadiiba waxa uu helay suuq aad u ballaaran, waxaana gatay malaayiin qofood. Gabadhiina markii buuggii soo saartay wax yar kadib waxa ay noqotay milyaneer, maadaama buuggeeda malaayiin daabacaad ah laga sameeyey. Waxay buugga uga sheekaysay bilowga nolosheeda, maalinkii xabsigaas ay gashay afduubka ah iyo maalinkii ay ka soo baxday, iyo sidii ay uga soo kabsatay noloshii muddada 18-ka sano ah burburka iyo xaaladda adag ku jirtay. Halkaas ayay qisadani kusoo dhammaatay. Run ahaantii anugu intaan dhagaysanayay qisa noocaan oo kale ah weli hore oo ma arkin qiso sidaan u qallafsan. Qof inta la afduubtay intaasoo sano waxa weeye meel ku xayirnaa, ilmo ku dhalay, ilmihii aysan aqoonin wax adduunka ka kala soconaya aysan garanaynin, weli ma maqlin. Haddii aad aragtay, nala wadaag. Waayahay, dadka qaar maalmahan waxay iisoo qorayaan qisooyinka jadwal u yeel, maalin kastana soo geli. Horta waa sax, waan jeclaan lahaa inaan maalin kasta soo geliyo qisooyinka, laakiin waxaa weeye qisooyinka waan soo xulaa. Qiso aan soo xulay oo aan soo dhageystay, si fiican usoo dharaandhiriyey, xaqiiqadeeda soo ogaaday baan idinla wadaagayaa. Waa jiraan qisooyin kale oo tiro badan oo idinla wadaagi karo, laakiin anigoo soo xulaya, kasoo taxadaraya qisadu inay saameyn leedahay, qof kasta taabanayso, qofku uu ra'yi ka dhiibanayo, sidaas baa u xushaa qisada. Aad baad mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya sidaad ila socotiin. Guulaysta saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, aad muuqaalka like saarin, like-taa ka iloobin, muuqaalka subscribe dhow, nagu soo biir, ra'yigaagana nala wadaag. Haddii aad qiso haysana amaad goobjoog u ahayd amaad haysana ila wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta.